Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa CNA. U diyaar garooba warkayaga habeennimo oo aad alaaba hadahan oo kale kala socotaan muuqbaahiyaha CNA. Waxaana warka idiin meerin doona anigoo Cabdiweli Cabdi Maxamed. Qodobada wararkayaga ugu doorkoran eed ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhibaatooyin dhanka nolosha ah oo haysta barakacayaal ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey xarun lagu xanaaneeyo ilmaha agoonta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo hortagay guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku maqli doontaan jaalayaal. Aragti cudoon mar kale daawadayaal. Dhibaatooyin dhanka nolosha ah ayaa haysta barakacyaal ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Warbixin xiiso badan ayaa waxaa nooga soo diyaariyey wariyahayaga Cabdi, wariyahayaga waa Samiir Cabdirasaaq Cumar.
Halkan waa xerada Safar Nooleeye oo kaabiga ku haysa isbitaalka Kalkaal ee duleedka Muqdisho. Xeradani waxay hooy u tahay qoysas danyar ah oo siyaabo kala duwan uga soo hayaamay deegaanadooda oo ku yaalla gobollada dalka, kuwaasoo isugu jira haween, carruur iyo dadda ah. Dhibaatada xilligan ka jirta xeradani ayaa ah mid aad u saamaysay carruurta iyo haweenka ku nool xeradani Safar Nooleeye. Dadkani ma haystaan waxyaabaha nolosha bini'aadanka asaasiga u ah sida cuntada, hoyga iyo weliba biyo nadiif ah. Noloshoodu waa mid liidata. Badankoodu waxay ka rajo dhigeen inay leeyihiin dowlad ka danqata dhibaatadooda, maadaama mas-uul weliba oo ka mid noqda dowladda Soomaaliya uu iska ilaabo wax u qabashada qoysaskani barakacyaasha. Inkastoo ay jirto wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo si qaasa arrintani ay u qusayso, haddana xilligii wasaaraddani ay ka mid noqotay wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya ma jiraan wax muuqda oo ay ka qabatay baahiyada dadkan. Waa hooyo Xaawo Macallin, waa qof da' ah. Xilligan la kulmayey waxay isku diyaarinaysay sidii ay dab ugu shidi lahayd gurigeeda. Waxaan weydiiyey xaaladda nololeed ee xilligan ka jirta xeradan.
Ilaahay amarshee raashin mahaysan. Wal roobkii hatan tuqdaa wal asheerna mahaysan. Walaay amniina dabeelaa dhammayti. Ilaahay mahadle bii walan hayna un haysana mal aragaw. Raashin aan dhabqan.
Waan gartay. Goorma halkaan soo degtay adiga?
4 bilood, 5 bilooda fadhiya.
Halkee ka imaatay?
Ku imaatay.
Halkee macnaha ka soo?
Arkeenga dhahanooki.
Shabeellaha Hoose.
Inta dhahanooki.
Waa gartay.
Kaha dhahaneere wal hana bur.
Waa gartay. Dhibaatooyinka halkan idinku qabsaday maxaa ka mid ah maalintaas soo gaartay ayaad? Waan gartay. Ugu dambeyn marka maxaad ugu baaqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba hay-adaha samafalka?
Ana dalkay Bakoolo, Bakoola ku kooy. Ilaahay amarsheeya Bakoola ku kooy.
Maxaad codsanaysaa?
Bakoola ku kooy. Anti reed baahangna wal aagna fadaan anti arridan haafanka degni hooda hayad mana erni baahangna hayada roogdan hayada walsi siyaasanana leey wal un hayno wal bii hayno un hayno wal arag.
Saynab iyo Xaliimo Macalin da ahaan wax badan kama duuna hooye Xaawo, oo waxay sheegayaan in xeradani ay ka jirto xaalad adag oo dhanka nolosha ah, islamarkaana ay u baahan yihiin caawinaad si ay noloshoodu wax iskaga beddesho.
Waan gartay. Goorma halkaan soo degtay?
Hal sano waa ku jiraa.
Waan gartay. Qoyskaaga imse ruux ayuu ka kooban yahay marka? Waan gartay. Maalintaa kaamkan imaatay ilaa iyo hadda dhibaatooyin caankii ayaad la kulantay, ayaad nooga warbixin kartaa?
Waxaan idinkaga warbixaa inaan waxna soo gala jirin, biyahaas mooyaane waxna nololkeena ayna jirin, waxaan aragna ayna jirin, iska waqti iska kaanyahaayo, bac ma helin, caag ma helin, badar ma helin, baad ma helin, war ma helin, naf ma helin, seer seeraan taaganahay.
Waan gartay.
Waxaan haysana ma jiraan.
Waan gartay. Ma jiraan marka dhibaatooyinka halkan ka jira dad waxyeello ay ka soo gaartay ama u geeriyooday?
Waa dad waa iska geeriyooda, Allah u naxariisto.
Waan gartay.
Dadna baahi waa la carariyo, meel u kaca waa aqaan weysan yahay. Kama sheekay kara baahi xaggeeda, Ilaahay ka sheekay kara.
Beledkay Baraawow, baajo, rafaad, dandara, cayaalka waa iga soo dhammaaday. Sideed goboda aakira dhibka duni lamay kahay, ma fahante? Rafaad i dandara ka roogna kaamkan waa 4 sano. Biyo waa kana bacaadkiyaa waaysan, waa la imaha, waa la nagaha, waa la imaha, waa la nagaha. Warka waa dhammaaday, warkaayna i magacaayna aya.
Waan gartay. Ma jiraan marka dhibaatooyinka halkan ka jira dad u geeriyooda?
Dhibaato waa dhammaadeen, owlaad waa dhammaaday, nanwiin waa dhammaaday, waa la rafaad adag, laakiin waa nii dhimanta haddii Ilaahay hageystii hadal wax ma yaala. Had nin inaag waa iska fureen, baaha, dharaadnimo, jiif darro aya, rafaadkaas ku badan ma jirtaa.
Ibraahim Cabdi Aadan waa guddoomiyaha xeradan. Waxauu ka sheekaynayaa xaaladaha adag ee xilligan ka jira xeradani Safarnooleeye iyo siday u saamaysay dadka danta yar ee ku dhaqan xeradan, maadaama aysan jirin hay-ad si gaara wax ugu qabato dadka barakacyaasha ee Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan magaalada Muqdisho iyo weliba qaybo ka mida gobollada dalka.
Kaamkan horta haddii aanu ku noolnahay, waxaan soo degnay bishii saddexaad 2017, 18 ilaa 19 hadda degannahay. Waxyaabo fara badan oo macnaha ay sheegeen daryeel xumo aan kusoo marnay waa jiraan. Haddana ilaa iyo hadda waxyaabo fara badan aan u baahannahay oo nolosha bini'aadamka ay ka mid yihiin, sida cuntada, biyaha, waxbarashada, caafimaadka way jiraan. Haddana weli waxyaabo oo macnaha hay'ado oo ka jawaabay ma jiraan. Marka xaaladda horta aan ku sugannahay xaaladdaas waay badanaa iska jira. Inay wax ka helnana waan rajayn lahayn, haddana waaba rajaynaynaa, maadaama dad dan yar ah oo fara badan meesha ay ku nool yihiin, eriyada dhan ay u baahan tahay si daryeel ay u helaan. Haddana waxaan codsanaynaa
Ayaa guddiga joogtada ah ee
codsiga ugu dambeeya oo aan u diray hay'adaha waxaa ka mid ah inay ka helno gargaarka bini'aadamnimada.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa hortagaya guddiga joogtada ah ee wakiilada Somaliland. Warbixin umuurtaa ku saabsanna waxaa inoo hayaa wariyahayaga Maxamed Andar.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Mudane Guri Barwaaqo ayaa maanta hor yimi guddida joogtada golaha wakiilada Somaliland. Kulankan oo warbaahintu dabajoog ka ahayd ayaa markii kulankani soo idlaaday waxaa iyaguna wasiir Guri Barwaaqo oo su'aale ka weydiiyey warbaahinta, wuxuuna ku jawaabay.
Talaek baa lagu xidhay ah waa war beena oo la tabiyey. Qof kasta iskagamana waxaa jira guddi anshax marisa oo shaqaalaha oo 9 qof ka kooban. Qof kasta oo weriye ah wixii lagu soo anshax mariyey waa loo yeedhaa, iyadoo loo hayo wixii lagaga cabanayey waa la hordhigaa. Waxaa la weydiiyaa hadalkaas inuu isaga ka soo baxay ama uu hawshaa ku kacay. Marka lagu helo waxaa loo gudbiyaa hay-adda shaqaalaha. Marka yani go-aan laga gaadho hay-adda shaqaaluhu, haddii ay diidana waa la soo celiyaa, waxaa la yidhahdaa waa la qaadan waaye, gardara yani qofkaa lagu xukumay. Haddii ay ku qancaanna kiibaa sida ku socda. Sidaa daraaddeed sharci darra dalkan ma taalo. Waxaanu ku shaqaynaynaa cadaalad ayay wasaaraddeedu ku shaqaynaysaa. Injineero aanu ka dalbanay Etoobiya ma jirto, warkaas waa been, idinkun baana samaystay. Ta labaad, idaacaddii weyneed ee short wavekahayd warbixintana waanu ku daray, way fadhidaa. Waxay la fadhidaa ma aha gaari aynu bahal aynu inagu samaysanayne, China lagu sameeyaa. China marka lagu samaynayana maaha spare part meel yaalona markiiba ka dambanayna, marka orderka la diro ayaa la sameeyaa. Muddaanay qaadanaysay, waanay noo maqan yihiin. Waxaanu filaynaa dhowaan inay noo yimaadaan la kiciyo. Ta localka TV-ga waa se idaacaddu ma fadhido, anteenadiibaa xumaatay. Iyadana sidaas leeg waxaan ku dadaalay inaanu tu gudaha taal iibsano, tiina way shaqayn weyday oo way ku shaqayn weyday. Qasab markaa waxay noqotay inaanu dabadda u doonano. Waxaan ku idhi ereyga safiir maan adeegsan. Ereyga safiir waa carabi, wuxuu la mid yahay af Soomaaliga danjiri, af Ingiriiskana waxa waye ambassador. Saddexdaa erey midna maan adeegsan. Waxaa soo raacay ereyga envoy oo ah af Soomaaliga ku noqonaya maxay? Ergey. Carabigana ku noqonaya hee manduub ama wakiil.
Ma fahamtay? Waa manduub wey. Okay, wakiilku waa waxaan adeegsaday u qaybsane. U qaybsanihii baan arkay, iminkana wuu joogaa. Shalayna madaxweynuhu la fadhiyey isaga oo la socda safiirkii Ingiriiska ee inoo qaabilsanaa innaga iyo qolada kale. Okay. Kii la arkayna kaasun buu ahaa. Ka la tarjumayna waxaa halkaa ka muuqatay oo aan war saxaafadayda ku sheegay in inankii haltabinayey qoraalkaasi inantii danjiraheenna xaggaa inoo joogaa maxaa ay adeegsatay iyo ereygii Soomaaligan adeegsaday inay isku mid ahayn, hase yeeshee isagoo aanu garanaynin sidii loo haltabinteedii uunu ereydii garanaynin. Sidaa daraaddeed anuu ma odhan safiir baa laynoo soo magacaabay.
Si kastaba haatee, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa maalmihii u dambeysay warbaahinta madaxa bannaan ee ka soo baxda Somaliland ay eedamo kala duwan u joojinayeen, taasoo fursad u noqotay maanta inuu warbaahinta hor yimaado. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA TV.
Xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa baro ka soo saaray dadka hubka ku wata xaafadaha. Wariyahayaga Samiir Cabdirasaaq ayaa warbixintaasi inoo dulmaraya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa digniin culus ka soo saartay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee hubka sharci darrada ah ku dhexaysta guryahooda, sida uu warbaahinta uu sheegay xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Cabdulaahi Buule Gamey. Gamey ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono ciddii lagu helo iyadoo si sharci darro ah hub ku dhexaysata magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Digniin loo dirayo xubnaha ka tirsan ciidamada qalabka sida ee sida sharci darrada ugu haysta guryahooda hubka noocyadiisa kala duwan oo ka badan difaaca nafta, hubkaasoo loo adeegsan karo ujeeddooyin guracan oo ka baxsan difaaca qarannimada iyo sugidda amniga dalka. Waxaa jira in kiisaska la hor keeno maxkamadda ciidamada qalabka sida intooda badan hubka lagu galo dembiyada ay yihiin hubka ciidamada qalabka sida oo leh shaabaddii ama astaantii ciidamada qalabka sida, iyadoo si qarsoodi ah loogu iibiyo hubka ciidamada qalabka sida suuqyada sharci darrada ah ee cirtoogtayaasha. Teeda kale, waxaa jira dad aan ka mid ahayn ciidamada qalabka sida oo haysta hub culus oo sharci darro ah, kuwo ciidamada ka mid ahna ay si qaldan ugu adeegsadaan hubka dowladda qaab aan nidaamka dowladnimada ku habboonayn oo lid ku ah, iyagoo ku xadgudbaya xeerarka iyo sharciyada dalka, laguna eedayn karo qodobada 186 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobka 27aad, 34 xeerka nabadgelyada guud, iyadoo hubkaas uu qeexayo qodobka 541aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba dhammaan taliyayaasha colalka ciidamada qalabka sida waxaa laga doonayaa in ay sugaan tirakoobka hubka iyo gaadiidka gaashaaman ee ciidamada qalabka sida iyo dhaqdhaqaaqoodaba, isla markaana ay ka joojiyaan ciidankooda gaadiidka gaashaaman ee iska yaalla xaafadaha magaalada, kaasoo laga yaabo in ay adeegsadaan dad ka soo horjeeda nidaamka dowladnimada ama loo adeegsado dana gaar oo kale. Sidoo kale, xubin kasta, saraakiil iyo ciidanba, oo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo ku takrifasha, burburisa ama iibsata hubka iyo gaadiidka ciidanka ay si degdega ugu soo gudbiyaan xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida, si sharciga loo waafajiyo dembiilaha looguna ciqaabo. Ciidanka intooda kalena ay uga tusaale qaataan cawaaqib xumada ka dhalan karta falalka noocaas oo kale ah. Fiiro gaar ah, wuxuu xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida baaris iyo dabagal ku samayn doonaa hantida ciidamada qalabka sida ee sida aan habboonayn loo isticmaalay, iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida lala tiigsan doono cid walba oo ku takrifasha hantida iyo agabka uu ciidanku leeyahay. Wabilaahi.
Arrintan ayaa noqonaysa mid saameyn ku yeelan doonta mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Somaaliya iyo weliba siyaasiyiinta hubka ku dhexaysta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ku ilaashanaya naftooda. Samiira Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkani Kenya ayaa deeq raashin ah gaadhsiiyey xarun lagu xanaaneeyo agoonta oo ku taala magaalada Nairobi. Wariyahayaga Maxamed Nuur Sugow ayaa warkaasi inoo soo diyaariyey.
Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ayaa si iskood isku soo xilqaame, waxayna deeq raashiin ah gaarsiiyeen xarunta xanaaneynta carruurta agoonta Imaam Faaduma. Axmed Caddaa, wakiilka dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee Kenya, ayaa ka warbixiyey deeqda ay soo gaarsiiyeen xarunta carruurta agoonta, wuxuuna ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee kheyrka jecel inay ka qayb qaataan gurmadkaani.
Waxaan halkan usoo booqannay inaan saacideyno dhalinyaradaas, aan yani hirdiile iyo rajo ku beerno, inaan maaragtay garab istaagno, inaan fikraha waxaan hayn aqliga iyo maaragtay nolosha waxaan soo marnay la wadaagno, inaan wixii aan awoodno oo ummadda Soomaaliyeed dhalinyarada halkan ku dhaqan wixii aan usoo qaadi karno oo Ilaahay garasiiyey. Xaruntan waxaa ka dhimatay, Alla u naxariistay, maamaad Maama Fatma la dhahaayo muddo ilaa iyo 40 sano ka hore. Waxaa marka hore loogu talagalay xaruntan loo asaasay meesha curyaamada iyo lagu kaalmeeyey inay noqoto. Kadib laakiin baahida jirtay markii la arkay, waxaa bilaabatay in la keeno caruumaha, maaragtay carruurta oo banaanka dacdarrada ugu dhinto oo banaanka loogu tago, qaarkooda waalidiintooda ay maaragtay ka dhinteen, qaar maaragtay waalidiintooda ka waalan yihiin, qaar maaragtay carruur hadda waa taqaaniin banaanaha la iskaga tuuraa jirta badi la keeni jiray. Meesha magaalo weyn waaye. Oo mar labaad mar saddexaad guud ahaan ka codsanaynaa annaga dhammaanteenna inaad maaragtay garab istaagtaan, inaad wax la qabataan, inaan maaragtay ruux walba wuxuu ku tari karo oo ku taro. Waxaa laga yaabaa $1 misena $2 misena $10 adiga in agtaada lacag qiimo ka ahayn, laakiinse ayaga waxay u tari karto wax weyn ay ku saacidayn karto. Annagaba wax weyn aan hayna ma jirin, laakiin toban toban dollar aan isku tarnaa waxay tartay inay wax weyn tarto. Marka waad mahadsantihiin dhammaan.
Ifraax Maxamed iyo qaar ka mid ah ardayda dugsiga sare ee Sareeha Girls ayaa ka mid ahaa dadkii isxilqaame ee xarunta carruurta agoonta Imaam Faadimo maanta yimi, waxayna ayadii gabdhaha saaxiibadeeda ay ka sameeyeen inay ka qayb qaataan nadaafadda xarunta.
Waxaa la dhahaa Ifrax Maxamed, waxaan ka imaaday iskuulka sare ee Girls Center. Aniga saaxiibahay maanta meeshaan imaane waa meelaha ilmaha caruuraha oo maskiinta ah oo waa u imaanay inaan caawino, aan maryaha u dhaqno, guryaha u dhaqno. Marka meesha imaaday murug ba ay qabatay, ilmo yar oo 6 sana oo kale jiraan ay joogaan. Maxaan ii caawin lahaa muslimiinta Soomaaliyeed inta imaatiin oo ilmahan saacidaysiin.
Iyo maxaan dareemay inaa mar kasta aan imaano, aan saacidayno walaalahan yaryar oo murug bay qabate, inaa mar kasta hataa markaa iskuul bogo inaa imaado aan saacideeyo mar.
Maxamed Cabdiraabi oo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqi inay ka qayb qaataan gurmadka carruurta agoonta Imaam Faadumo, wuxuuna sheegay in carruurtan aysan haysanin cid u maqan.
Waxaan maanta kasoo qayb galay oon soo booqanay Maam Fatima Foundation oo caruur agoomo ah oo ay ku nool yihiin. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada isku xilqaantay inay kasoo qayb galaan ama ay ka qayb qaataan isxilqaanka. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqi lahay inay iikana garab istaagaan, yani wixii caawimaad ay ku caawi karaan. Inkastoo dhallinyaradeena qaar ka mid aan isku afgaranay inaan yani lacag cash aan qaadin, oo yani qofkii markaas qof raashin keeni karo wuxuu awoodi karo raashin badanaa raashin aan qaadnaa iyo waxyaabaha oo qadiidka ah. Soomaalida waxaan ka codsan lahayn inayna garab istaagaan. Yani sidaan isku xilqaanay waxay tahay inaan garab istaagnay agoomahan oo yani.
Inay caawiyaan caruurta agoonta ah oo garab istaagaan sadaqada ilmaha, wax kasta ayna ugu dadaalaan waxbarashada iskuulka iyo wixii awoodaan in laga caawiyo. Iskuulaha oo banaanka ah ayaa loo diraa caruurtan, marka caruurta in waxyaalahaas camal laga caawiyo oo loo soo diro.
Gabadhan yar, daawadayaal, halkaani ka muuqato magaceedu waxaa la Sumeeya, waxay jirtaa 6 bilood. Halkaani xarunta xanaanada caruurta ee caruurta dantiira masaakiinta ku nool magaalada Nairobi ayaa la keenay toddobaadkani gudihiisa. Waa gabadhii ugu dambeysay halkaani la keenay. Gabdhahana sida inii muuqda ee caanaha iyo agabka ee u keeneen waxay ka mid yihiin dadka muxsiniinta ah ee maanta halkaani soo booqda. Toddobaadkii maalmaha fasaxa Axadda iyo Jimcaha waxaa halkaani yimaadaan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku waxbarta magaalada Nairobi. Maxamed Nuur Sugow, CNA TV, xarunta xanaaneynta carruurta ee Maamul Faaduma ee magaalada Nairobi.
Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Jowhar waxay oga doodeen lacago mushaaraad ah oo la lunsaday. Waryahayaga Cabdiqaadir Nadaara ayaa warbixintaasi inoo soo diyaariyey.
Baarlamaanka Hirshabelle oo kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka dooday lacago mishaaraad ah oo ka maqan. Kulankan ay baarlamaanka yeesheen waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Sheekh Cusmaan Barre. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo kulanka ka hadlay ayaa codsaday in mishaarkooda iyo weliba canshuuraha laga qaado deegaanada Hirshabelle meel lagu sheego, waxaana ay sheegeen inay gudbiyeen magacyada xildhibaano mishaar la'aan ah oo gaaraya in ka badan 34 xildhibaan.
Gudoomiyaha waxaa hortiisa taalla waraaq 34 xildhibaan mudane ay ku saxiixan yihiin oo xuquuqdii baarlamaanka looga codsanaya inuu meel ku sheega, asaa gacantiisa ku haysta. Waxaa la rabaa inuu laba soo kala caddeeyo. Xuquuqdiidii waatana halkaanay saaran tahay ama ma saarne, meeshay saaran tahay annagaa ka raadsanayna, annagaa yaqaanee. Guddoomiyaha ha caddeeyo, hana ka hor leexda xildhibaanada uu istaag kulaha ku yahay. Hadda ka hora waxaa la sheegaa nin macallin ah waxaa loo keenay ilmoo la yidhi dugsi qur-aan bar. Ilmihii 4 sano kadib markii loo soo laabtay waxay taagan yihiin quluwalla. Markaasaa waxaa la yidhi, macallinow, 4 sano iyo quluwalla isma qabatay, see waxu jiraan? Markaasuu yidhi, ilmihii anaa idinka daba imaadeen. Guddoomiye, waa isku dhegannahay, indhaha kala qaad. Salaamu calaykum.
Ma saasa xildhibaanna ku ahaanaynaa? Ma ku ahaanayno, ma ku ahaanayno. Waa in la hor keenaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, waa in la hor keenaa baarlamaanka. Wasiir wax qaymaa ma laha, gudoomiye gobol wax qaymaha uu leeyahay ma jirto. Asaaba lacagta hadduu soo kordhi waa laga qaadaa meesha, qof horekacaya iska yihiinba. Kadibna waxaan usoo jeesanaynaa guddoonka.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa oo ay ku maahmaahaan, waxa gabsas inkaaray oo uun rays u duceeyey ayaa la yaab leh. Waxa saddexda guddoonka ah u duceeyey oo 96 xildhibaan inkaaray ayaa ka siyaa badan.
Waxaanu naloo soo diray xaquuqda baarlamaanka. Waa sax, xaquuq waan leenahay, waana naga maqantaa. Xaquuqda naga maqan meelfa kuma maqnay, guddoonkay ku maqantaa. Meelfa kuma maqna, guddoonkay ku maqan tahay.
Haddii wasiiradan lagu dhawaaqay siyaasad hadday tahay oo xuquuqda baarlamaanka lagu luminaayo, ee dan la'aanba waa lagu tagaa daarta aakhare. Aniga dirir geel haddii la igu dilay igu dareen ma aha. 2 sano ayaa dhisnaay baarlamaanka oo wasiiradana ay dhisnaayeen, wasiirna kuma leheen. Aniga haddii xuquuqda baarlamaanka lagu luminayo, wasiirka xataa ma rabi.
Waxaan ballan qaadaa, aniga waxaan ka mid ahay xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa lay magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Ma u joojin doono xuquuqda baarlamaanka ee maqan. Waxaa la dhiibaa 4 bilood, 3 bilood kadib $1,000. Xataa ma ilaaliso xasaanadda xildhibaannimada. $250 bishii xasaanadda xildhibaannimada ma ilaaliso. Waxaan hortiina ka ballan qaadaa wasiirka koowaad oo iscasili doona aniga noqon doono. Haddii la heli waayo xuquuqda baarlamaanka ka maqan, guddoonkana way maqlayaan, wasiirka ugu horreeya iscasilana noqon doono hadduu Allah awoodila ka.
Waxaan idiin sheegay in markaan warqadda u geeyey inay u yidhaahdeen budget supportiga dowladda hadduu yimaado waan bixinaynaa, dhaqaalo kale ma hayno Hirshabeelle ka soo xarooda. Intaa waxay ka horreeyeen waxaan heli karna $1,000 ugu horreeyan aan xildhibaanada siinaynaa. Jawaabtaasaa ka soo noqotay, waana idiin sheegay.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, CNA Somali TV.
Xaflad lagu taageerahayay maamulka cusub ee dhowaan loo doortay Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waryahayaga Cabdinaasir Bambi ayaa warkaasi inoo haya.
Xalfad lagu taageeraya maamulka cusub ee dhowaan laga doortay Puntland oo ugu horeeya madaxweynaha cusub ee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay lagu qabtay magaalada Nairobi. Xafladani ayaa waxaa soo agaasimay jaaliyadda kasoo jeeda Puntland. Soo dhoweynta madaxda cusub ee Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay shacab, odayaal dhaqameed, culimaudiin, xildhibaano iyo sinitaro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan dadka madashaasi iskugu yimaada ayaa dowladda goboleedka Puntland ku ammaanay soo dhoweynta iyo isku keenidda bulshada Soomaaliyeed iyo weliba siyaasiyiinta siyaasadda ku kala irdhoobaya. Sheekh Shakuul oo ka mid ah culimaudiinka kasoo qayb galay xalfadda, kana mid ahaa dadkii caleemasaarka ka qayb galay, ayaa ku tilmaamay maamulkaasi inuu yahay maamul u baahan in la garab istaago.
Saad ogtihiin, kaararkaygu way iska badan yihiin. Mar culimnimaan joogay oo duruus badan baan masaajidda ka akrinayay, mar ganacsataan ahay oo ganacsatadan la shirayey oo dhulalkii iyo businessyadii kala sheekaysanayay. Habeenkiina nimankan siyaasiyiinta baan la shiri jiray. Marka taa marka waxaan uga dan leeyahay, waxaan fursad u helay inaan dareemo waxa meesha ka jira dhabta ah. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiintuna iyagu keliya shiraan oo ina masaajidda iyo shacabka dhex gelin, ganacsataduna inay gooni u shiraan, laakiin anugu maadaama kaararkaygu badan yihiin meel walbaan gelay. Halkaa marka waxaan ka ogaaday in ay fursado badan ay jiraan. Waxaan ogaaday oo kale reer Puntland inay aada isu xilqaameen, dad lagu yaqaano martisoorka iyo sharafta iyo gobonnimada inay yihiin. Way ii caddaatay, hadda korna waraan u ogaa. Marka waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.
Dhinaca kale, xildhibaano iyo weliba senataro ka soo qaybgalay meesha ayaa dhammaantood maamulkaasi ku ammaanay isku keenidda iyo mideynta Soomaaliyeed.
Oo uu ka leexdo dhabaha isriixriixa, iskuna soo dhaweeyo inta maqan oo dhan, isagoo bilaabay oo haddaba caleemasaarkiisii ay ka bilaabatay oo run ahaantii la isugu wada tegey, hawl fiicanna ay halkaa ka soo baxday. Marka waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga, Puntland waxaynu ka baranaynaa sida doorashooyinku u dhacaan oo xor, xalaal iyo si dah furan ay u dhacayso, oo ayna ahaynta madaxweynaha keliya laga soo bilaabata baarlamaanka, iyo sida wanaagsan ee laysu bedbedelayo oo intaasoo madaxweyne ay isbedeshay. Taasaynu ka baranaynaa haddii la yidhahdo, dhabahaasaynu dhaqaadi doonaa. Ma raba in aynu ku dheereeyo, saaxiibo badan baa halka jooga. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, dhammaanteen haddaynu dhahay dadka Soomaaliyeed ee caawa halka isugu yimid iyo inta kale inaga maqanba, aan u ducayno dowladda iyo maamulka Puntland.
Iscaburin inaysa ka jirin oo xoog aan wax lagu maamulay. Ilaahay maadiis waxaa AMISOM horta idiinma joogo oo intaa dadka lagu dalbada laleeyahay soo qabto. Hadda ka hora waxaa la yidhi bahbar duwaaga, waxaa la yidhi dib u heshiisiin ha loo sameeyo. Marka dhammaantoodaa la isku keenaa la markii la isku keenay, maroodiga ugu weyn dabcan waa joogaa, dhammaan wax ka maqnaa xataa xasharaadka yaryaaraa ma jirinayo. Jiir bah la yidhaahdaa meel la dhiga la waayaa, waa fariisi diidaan. Marka waa lala hadla, waxaa la yidhi maanta meeshaan mucaahadaa lagu galaa, dib heshiisiinaa lagu galaa, marka dhima jire cid hadda xoog kugu muquunanayda lama arka, inaad fariisataa lagaa rabo. Marka fariisa baa weliyaa. Marka guddiga inta loo saaraa waxaa la yidhi dhibaatada uu tabanayo ha la soo hubiyo, maxaa dhiboo qabtaa ha la yidhaha. Waa lala fariista, waxaa la soo dhowow, meeshaan cid hadda caburi karta lama arka, golaha waa loo dhan yahe, haddii cid dhib gooniya kuweyda ay jirtana waa la xalinaa, inaad sheegtaa lagaa rabo. Wuxuu yidhi aleemay, waxaan ii sheega aniga baasha bisad la yidhaahdo waagii dagaalku igala dhexay jiray sidii ay u fadhiisan jirtay weli u fadhidaa, weli fadhigii ma bedelan. Waxaa la rabaa marka dib heshiisiin iyo iscafiya haddii la yidhaahdo fadhiga in la bedeshaa la rabaa oo fadhi nabadeed oo doonto.
Oo Puntland si gaara, Soomaalina si guud ay ugu bulaasho oo lagu asteeyo sanadka 2019-ka markuu dhammaanayo in la yidhaahdo waxaa lagu xasuustaa madashii Puntland, madashii Garoowe ee ahayd caleemasaarkii madaxweynaha cusub Saciid Cabdullaahi Deni, taasoon filayo in bisha March bartamaheeda ay ka soo bixi doonto xasilooni siyaasadeed, heshiis lagu gaaray oo ah heshiis Soomaaliya dhan runtii ay ku naaloon doonto.
Laakiin waxaan leenahay dowladda Puntland iyo madaxweynaha Puntland, in adeer ogacalle waxaan kaa codsanaynaa in aad dowladda cusub aad soo dhisi doonto ay ku jiraan dhalinyaro, khaasatan gabdho. Waxaan ka xumahay in baarlamaanka oo Puntland ay hal gabar ku jirto. Waxaase kasii daran caawa nasiib darrada halkan ka muuqata, hoolka aawa gabdhihi? Waryaa idiin soo labisay oo saan idiin soo qurxiyey?
Dadka Soomaaliyeed, dowladaha kan ama dowlad goboleed ha ahaato ama federal ha ahaato, waxa aynu ka doonayno waa inay caddaadaan. Waxaan anu soo jeedin lahaa arrintaa waxaa xallin kara oo dhibtayna haysto dhan wax ka qaban kara haddaynu shareecadda Islaamka si toosa u fulino oo raganimadeeda yeelanno oo riskigeeda qaadano oo nimanka ajnabiga niraano war noo kaadiya.
Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo bilooyinkii ugu dambeysay ku kala aragti dubanaa siyaasadda gobolada ayaa haatan moodaa in la isku soo dhoweeyey. Cabdinaasir Bambe, CNA TV, Nairobi.
Xildhibaan ka mid ah golayaasha wakiilada ee Somaliland ayaa ka hadlay safaaradda Turkiga, taasi oo ay horaan qaar ka mid a xildhibaanada ay ugu baaqeen inay waddanka iskaga baxdo. Waryahayaga Maxamed Andar ayaa mar labaad warbixintaasi Hargeysa inooga soo tuuray.
Xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland uu maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta baarlamaanka Somaliland ayaa kasoo horjeestay xildhibaano iyagu sheegay inaan loo baahnayn safaaradda Turkiga ee Somaliland, taas oo ay ku sababeeyeen inay ka gaabisay arrimihii qadiyadda iyo ictiraaf raadinta Somaliland. Ha yeeshee, xildhibaan Cabdilqaadir ayaa sheegay inaanu isagu sidaas qabin, islamarkaasna muhiim tahay in safaaradda Turkigu ka dhex shaqayso gudaha Somaliland, isagoo sidoo kalena xusay in arrimaha ictiraaf raadinta ay shaqadeeda tahay xukuumadda, islamarkaasna ay kartideeda leedahay. Xildhibaanka oo arrimahan ka hadlayana waxa uu yidhi:
Asalaamu calaykum. Horta ictiraafka Somaliland iyagu ma hayaan, safaaraddanna ma haysa. Somaliland ictiraafkeeda waxa weeye xukuumaddan baa loo igmado, dadaalkeeda iyo kartideedana leh oo hawshii wadataa. Laakiin safaaraddan meesha waxay noogu timid dee Xamarra way joogtaa, halkanna way joogtaa, waayo dadkeenna iyo tabcaaniina baa meeshii in layna arkaa muhiima dee, waa inu aan qarsoomin, aynu horu soconno. Marka waxa weeye xildhibaanadu inay yidhahdaan ha ka baxdo dalka, anigu waan ka soo horjeedaa, waayo safaaraddii Turkiga Somaliland joogta baa wax weyn ba aaba. Hadda miisaaniyadda maalmihii aanu ku ansixinaynay DP World ilaa hadda faa'iido la taaban karo dadku intaa way ka cabanayaan. Waxaan uun doonaynay Somaliland baa DP World joogtaa, hay-ad international la ictiraafsan yahay, maalin uunba iska imanaya waxaynu doonayno. Laakiin horta isweydiinta waxa weeye sidee dadku u noolaadaan? Ictiraafkeena meel buu kaga maqan yahay, dhaqaalihii, wax walba. Marka dadkii noloshoodii in la kabaa fiican marka hore intaan ictiraaf laisla gaadhin, oo dhallinyaradii wixii aanay dalka ka tahriibin oo noloshii stable u socoto. Alxamdulilah, maanta noloshu waa stable. Waa kolley duruufo way jiraan, meel walba duruufuna way nagu xeeran yihiin, laakiin Soomaali oo dhan maanta Hargeysa wada joogtaa, cidina ma kala laha. Laakiin ma rabno madaxweynayaasha xaggaa joogaa inay uun dee cadaadis meeshii, laakiin waxaa la rabaa dadkii ha noolaadeen, wixii kalena muddo in laga wada hadlo waa waajib kolley, laakiin dadku inay noolaadaan baa muhiima. Safaaraddan anigu waan soo dhaweynayaa inay joogto, laakiin iyagana waxaan u sheegaynaa inay dadka dhaqaaleeyaan oo dadka xanuunsanaya aan la soo celcelin oo mar walba maalin walba meeshii la hor tubnaane dadkii system fiican u sameeyaan, oo meesha matalan dadku istaagaan la dhiso, oo kuraasta lambarada loogu qoro, oo qof walbi qofkii soo kala lahaa lambarkiisa u qabsado, si uu aanu caadi queue iyo maalin walba qofku meesha u iman oo aanu queue u gelin. Runtii anigu safiirka hadda ka hor waan kulanay anoo dad qaar xanuunsanaya wada, si fiican buu noola buu ugu dhameeyey. Qofkana dee wuu process garaynayaa, jawaabtan xaggaasay ka imanaysaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye qofkii in la qaabilo, si fiican loo qaabilo. Odayaashii hore hadlayna dee ra'yigooda xor bay u yihiin, laakiin aniguna ra'yigayga xor baan u ahay. Laakiin waxaan leeyahay ha joogaan, dadkana si fiican ha ugu shaqeeyaan, dadkuna ha ixtiraamaan. Safaaraddaa keliya aynu haysanaa iyo taa Etoobiya, labadaba si dadban bay noo shaqeeyaan, labadaba aan ilaashano. Iyagana waxaan ku boorinaynaa inay dadka si gaara u dhaqaalayaan oo weliba dadka xanuunsanaya ay priority gaara siiyaan.
Si kastaba haddee, safaaradda Turkiga ee Somaliland ayay qaar ka mid ah xildhibaanadu eedeymo u soo jeediyeen, taasoo ay ku eedeeyeen inay ka gaabisay arrimihii ictiraaf raadinta Somaliland. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.
Wararka caalamkana waxaanu idinka haynaa wadaadka ugu weyn madhabka diinta Katoliga, Pope Francis, ayaa booqanahaya isku tagga Imaaraadka, waana booqashadiisii ugu horreysay oo uu abid ku tago. Pope Francis waxaa martiqaad u sameeyey hogaamiyaha Abu Dhabi, Sheekh Maxamed bin Zayd Al Nahyan, waxaana lagu wadaa inuu ka qayb galo shir diimeed ka dhacaya Imaaraadka. Waxaa la filayaa in soo dhoweyntiisa ay ka qayb galaan dad gaaraya 120,000 oo qof. Booqashada wadaadkan ayaa isha si weyn loogu hayaa, gaar ahaana waxa uu ka dhihi doono colaadda dalka Yemen oo Imaaraadku lug weyn ku leeyahay. Pope Francis waxa ugu horreeyey oo cambaareeyey isku dhacyada ka jira dalka Yemen ee isbahaysiga Sacuudiga hogaamiyo, dalkaas Imaaraadkuna qeybta ka yahay. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxa uu beesha caalamka ku booriyey in wax laga qabto xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta dalka Yemen. Imaaraadka waxaa ku nool ku dhowaad 1 milyan oo qof oo haysta diinta Katoliga, kuwaasi oo badankoodu kasoo jeedaan dalka Filibiin iyo Hindiya. Fariin muuqaal ah oo dhowaan la sii daayey ayaa baadarigan waxa uu ku sheegay in dalka Imaaraadka Carabta uu baal cusub ka sameeyey taariikhda xiriirada diimaha. Waxa uuna sidoo kale ku ammaanay dalka Imaaraadku in uu noqdo buddhigga dadyowga kala duwan, islamarkaana haysta dhaqamaha iyo diimaha kala gedisan. Inta uu booqashada ku joogo dalka Imaaraadka, Pope Francis waxa uu la kulmi doonaa culimada diinta Islaamka ee dalka Imaaraadka, waxa ayna ka wada hadli doonaan arrimo muhiim ah. Booqashada taariikhiga ah ee hogaamiyaha Katoliga uu ku tegayo Imaaraadka ayaa imaaneysa xilli Xilli inta badan wadamada ee diinta Kiristaanka ay aada u daneynayaan in dalka Imaaraadka laga hirgeliyo kiniisado badan oo u adeega bulshada Masiixiyiinta. Daawadayaal, gebi ahaanba warkayaga habeennimo oo aad kala socoteen muqbayaha CNA oo anigoo Cabdiweli Cabdi Maxamed ahna niini tabinhayay, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynhayaa warkan. Warka xigintaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.